Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba tababar anfurtay xukuumadda shaqaalo wasaaradda shaqada, kaasi oo socdo doona muddo 4 maalin ee qorshan oo ee kolo ka ogaado saxanka suuqyada shaqada ee ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa weliba tababarkan qiibin ku qaaday iniyo ka hergeliyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Koonfur Galbeed oo si wada jireen ku qayb qaadahayaan ridan noolayowka tayada qorsho shaqaalaha. Tababarkan oo haaya koo kordhanka qaada aqoonta shaqaalaha wasaaradda shaqada ayaa waliba ha ku qeyb galaya agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aqoon-yahano iyo dhalinyarada tababarka lanqobaday. Inka horeyntii waliba furitaanka tababarka ku hadlaya agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Suufi Aadan, ayaa waliba uu sheegay inay muhiimada saarahayaan sidii lan hormarin lahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sida sinugtiin dadka inta fadhiya badan dad oo hadda kahor Xamar lin qaaday laha ka tababaray barnaamijkan sidii xog aruurintaas lain soo bilahay lahaan tababarayo. Haddana mar labaad yaa meel codsaday intii lan walba gobol walba lakanagado dib tababaradiis oo af Soomaaliya lakanaga. Saas dartiya lan ku socdo wasaaradda qorsheynta oo barnaamijkan qaabilsan iyo niila rooga barnaamijkaas barada doona muddo 4 beri ah. Kadib hooliya bilaabadaas haddii Ilaahay ara geedkana mayning ataa maalintii oo furitaanka ana mayha ka dhawaaya haddii Ilaahay ara.
Dhinaca kale waliba sidaas hata ku hadlaya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Midoobe Nuune Axmed Baash, ayaa waliba uu sheegay in lahan wada jeed sidii lan hala lahay shaqo abuurka filan dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu horeeya wasiirka shaqadii shaqaalaha iyo la taliyihiisa iyo agaasimaha guud wasaaradda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo sarkaalka oo ka socda wasaaradda qorsheynta oo dowladda federaalka oo tababarkan rabo inuu maanta aan furi rabno inuu bixiyo. Midda labaad, waxaan meeshaan u fadhinaa inaan daahfurno maanta, hadduu Alle idmo, barnaamijkan oo la yiraahdo Labor Force Assessment Survey, haddii sahminta suuqyada shaqo ee Koonfur Galbeed, oo ragga iyo gabdhaha meesha fadhiya la rabo inay kaga faa'iidaystaan tababarkan, hadduu Alle idmo, si ay loo baro macluumaad ku saabsan sidii xogaha ku saabsan shaqooyinka Koonfur Galbeed loo aruurin lahaa. Barnaamijkan waxaa waaye, faahfaahinta waxaan u daynaa wasiirka shaqada shaqaalaha, laakiin waa barnaamij ay iska kaashanayaan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha, wuxuuna daba socdaa.
Ka dambeyn furitaanka tababarka waliba ku hadlaya wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Faysal Cabdulaahi Ali, walibana uu sheegay in qorshahan uu sameeyay kii inka horreeyay ee tan iyo burburkii dowladda dhexe Soomaaliya, walibana lan isticmaalahaya qalab asraysan oo hogtiisa dhammaystiran, waana laka hayow ama laka keediyow warbixinta saxda.
Maanta oo ay tahay taariikhda 20-ka bisha Agast, waxaan daahfuraynaa qorsho ilaa iyo muddo aan soo wadnay oo ah, ii sheeg, qorshaha sahminta suuqyada shaqo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshahan waxaa fulinaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo kaashanaysa wasaaradda federaalka. Sidoo kale waxaa weheliye oo ayadana aan kaashanaynaa wasaaradda qorsheynta. Qorshahan waxaa la yidhahdaa, wuxuu la magac baxay qorshaha sahminta suuqyada shaqo ee Koonfur Galbeed. Waxaan soo wadnay, aan raadinaynay ilaa muddo xog oo dhammaystiran oo ku saleysan oo xogaha suuqyada iyo xogaha Koonfur Galbeed ku saleysan sidii shaqo loo abuuri karo. Xogahan wuxuu naga saacidayaa, maxaa yeelay wasaaradda ma dhaqaaqi karto iyadoosan xoga helin. Xogahan wuxuu naga saacidayaa inaan shaqo badan abuurno. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa carqaladaha suuqyadana ka jira inaan ogaano. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa baaxadda shaqa la'aanta jirta Koonfur Galbeed inaan wax badan ka ogaano. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa qorshahan daatadan haddii aan helno in oo dhibaatooyinka iyo baahiyooyinka iyo waxyaalaha Koonfur Galbeed ka jira inaan ka ogaano. Sidoo kale wuxuu naga faa'iidayaa inaan abuurno shaqa baaxad leh, ilaa muddo kooban inaan shaqo badan ku abuuri karno. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa qorshahan inaan helno xog dhammaystiran oo suuqyada annaga ku saleysan sidii shaqada loo abuuri lahaa, sidii oo suuqyada loo kobcin lahaa, sidii ii sheeg kaabayaashana dhaqaale loo horumarin lahaa, sidii ii sheeg tababara skills badan aan u sameyn lahayn, istiraatiijiyadii Qorshaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed waxaan la isticmaali karaa. Qorshahan wuxuu saacidayaa in la isticmaalo muddo ilaa 20 sano, sababtoo ah qorshahan oo kale oo sahminta suuqyada shaqo in la sameeyo waxaa ugu dambeysay dowladdii hore oo ii sheeg 91-kii ka hor. 91-kii ka hor lama qabanin koonfurta Soomaaliya aan ka ahayn Puntland. Haddeerta annaga waxaan ku guuleysan inaan qabano qorshahan la yiraahdo saameynta suuqyada shaqo oo Koonfur Galbeed oo ii sheeg muddo asbuuc soconayo. Wuxuuna kaloo ii sheeg qorshahan waxaa isticmaali kara hadhowdii ganacsatada. Qof walba oo rabo Soomaaliya danaynayo inuu wax badan ku ogaado xogtan ayuu isticmaali doonaa, oo inaga aan heli doono xogtan kombiyuutarka annaga ay noqon doonto hanti ay leedahay xogtan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee la isticmaali doono muddada 20-ka sano soo socota, oo ku salaysan habka siyaasadaha iyo sharciyada iyo dhibaatooyinka iyo sidii wax la yeeli lahaa Koonfur Galbeed dhan meesha laga helayaa. Hadhowdii qof walba rabo oo ama internetka ama system meel walba galo wuxuu ka dhex heli doonaa xogtan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baahiyooyinkii systemyada ka jira meesha ayuu ka dhex heli doonaa. Xog ururintan waxaa loo isticmaali doonaa, hadduu Ilaahay idmo, habka ugu casrisan ee teknolojiyada xogaha lagu aruuriyo adduunka oo ah ii sheeg iPad ayaa la isticmaali doonaa oo GPI ku xiran. Xogaha meexaa la tegayaa, wuxuuna ka dhacayaa saddexda gobol ee Bay, Bakool, Shabeellada Hoose intooda uu ka dhacayaa. Waxaana la isticmaalayaa hababka ugu casrisan si loo helo xogog oo dhammaystiran oo suuqyadana dhammaystiran oo saxda ah ee lagu tiirsanaan karo oo dowlad goboleedka ilaa qof walba uu ku tiirsanayo ee horumarka anaga iyo meel walbana taabanayso. Wabillahi tawfiiq, salaam.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ayaa wade dadaalo iyo kafadahayta aqoontir fidleyda iyo sidii xogta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya un hele lahayeen. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.